ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا.
Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaamsheetii, xaaladiina ka warama? Anigoona fiican, alxamdulilah. Waanigii mar kale soo laabto, muuqaal cusub idiin wada iyo video kale cusub. Videogan waxaa waaye wuxuu ku saabsan yahay maalinta labaad ee Ramadaanka ee afurka karsadan la soo wadaagay. Afur dhammaystiran oo iska fudud, howl badan kaa qaadanayna, ma fahanteen? Marka waxaa waaye xilligan waxay ahayd duur camal, intaas seexan ka hor ahayd. Dabka waxaa saartay bariis cadaha caadiga oo dalaga eh oo baxa waaye. Waxaa raba inaan ka sameeyo bariis macaan, ma fahanteen? Bariis macaanaa sameynayna insha Allah, oo firiijka la gelinayo oo macaan badan, isku qabooji Allah naftaada qabooji, ma fahanteen? Xilligan casraa soo tukaday, jikada kusoo laabtay. Then waxaa bariiska macaankii ahay weel weyn aa kusoo shubtay, weelka saaid ugu yaraay. Marka koob waxaa soo qasay garaaf ada laba galaas oo caanaa soo qasay. Kadib waxaa waa caanihi si fiican isku dhex gelinaysaa. Waxaa kore ku daray sokoraa ku daray, sokorta qiyaas aday kugu xiran tahay. Adi maanta waxaa sameyn waa bariis macaan, ma fahanteen? Afaarahan waxaa waaye Turkida badanaa sameysana lahaa, laakiin wuu iska macaan yahay, waxaa macaan iska fudud waaye. Waa ujeediin, waxaa waa sokortiyaa ku qiyaasay, waa walaajinay, gacanta maka daynays, ma fahanteen? Si fiicanaa isku dhexgelin, waa ujeediin. Asxaabi, waxaa idin dhihi lahaa fiidiyoga like noo saara, noona share gareeya. Aada mahadsantii sida qurux badan ii daawatiin, aa fiidiyoshii like-ta u saarteen, thank you aadan dhihi lahaay. Waxaa kaloo ku daray heel, heel laba xabo asoo tumaa ku daray. Waa kaasaa, laba heel asoo tumaa ku daray, maasha Allah tabarkallah. Kadibna taawada meesha kale, qeybta kale, digsi kalaa soo saartay. Waxaa rabaa inaa sameeya misirta adaaya arkeysay markaa fiidiyoga bilaabeynay. Misira ii saarneed duurka camal aan karsada eedna way ibisasha. Waxaa rabaa inaan dalacdo, waxaa rabaa inaan shirbad soonkan. Ana waxaa idin dhahay shirbadaa sameeyan doonaa kala nuuc, mar qamadii, mar misirta jaalada, markii muxuu aheede, muxuu aheed, misirta madow. Adi wax lee ka sameyn doonaa insha Allah. Mar hilibaa ku karnaa, mar hilib la-aanaa sameynaa. Adi waxay ii go-antaa soonkan bilaab ilaa dhammaad misiraa sameynaa insha Allah. Saa ujeedii, caanaha waa soo buriyey. Waxaa gacanta si fiican ugu walaaqo, waa gacanta laguma loo qaandada si fiican u dhexgelina waa. And then waxaa meeshaan dhinacan kale waxaa saartay, waa idin sheega, digsi basal yaraa dhaca ku siistay. Marka waa walaaqeynaa, ma fahanteen? Kadibna waxawaaye waxaa ku shubanaynaa yaanyo. Yaanyo xoogaa yar aa haystaa, xoogaa yar waa soo fiiq, waa xabad xabada ugu soo daro, ma fahanteen? Marka kaamirada waa dansanina, kusoo laabana insha Allah. Marka yaanyo intaan yar le ahayd waa kusoo darsaday, dhiicaankiisna waa kusoo daray. Yaanyada miraha waa kasoo miir, ma fahanteen? Mira miraha inay kasoo muuqato I don't like it, ma jecli. Waa dabooleynaa sida yaanyada usoo bislaato. Kadibna inta waxaa soo qastay waraango. Waraangada waxaa waaye adkaana, bariiska adkeena, way adkeena, ma fahanteen? Waraangada biyo kusoo qasay, waa kusoo gediyey ee bariis cadihii ama bariis macaankii aa rabo inaan sameysto waaye. Maasha Allah tabaarkallah, si fiican oo asana isku dhexgelino waa. Dhinacan oo ujeediin ee yaanyada way soo yeertay, bis waxay u baahan tahay caraf caraf inaan ku daro. Waxaa kaloo ku daraa misartii waxyaala iyo yaala. Marka laba gacan oo wax ku qabano waa howl adduunyaa socoto, ma fahantiin? Waxaa ka wada waxaa waaye labada meel wax ku kala karino waa dhinaca sharbo, dhinacaas baa macaanka. Macaanka diyaar baa uu soo adkaaday, zaaid uu noqday. Aan hadda ila shiidaa le malaya, ma shiidinaan ku dhahay. Maasha Allah tabarkala, bariis cadaha waa ogtiimo, zaaid uu jilcan yahay. Bariiska kasoo sheekay gabdha soo baroobay insha Allah, aad uu macaan yahay. Marka saamka u kariyay fridge-ka is yiri doonaa insha Allah. Dhinacan tuun yar ku darsaday oo ujeediin. Waxaa kaloo ku darsanaa xawaaji yar. Xawaaji dadka qaar waxay dhaheen iska dhaaf baayo. Waxawaaye xawaajigan xawaaji la-aantiis macaan miilaha, ma fahantay? Xawaajiga ku dar, laakiin la wadaagin. Xabad shiishiida soo qabta, fiiraha soo saaray, qaandida si fiican isku dhexgelino waadane. Marka waxawaaye waxaa baxaa, waxaa soo shiitay misira soo shiitay, laakiin manala wadaag misirta madoobeed waaye. Geedkana soo shiiday, kaaliska arag. Marka waa isdhexgelinaa, markaa si fiican isku dhexgeliyo, biyaa ku daray, biyihii lisla kusoo raacsiiyin, fahanteen? Marka waa dabooleynaa, markuu soo guduud kadib waa iska qaadana insha Allah. Waa iska qaaday ee bariis macaanka waa qaaday. Dhinacan waa asna waxaa markuu cabar soo badbadna waa laga qaadaa insha Allah. Waa ujeediin, wuu soo guduudtay, kaaliska arag kusoo baxa. Shurbadeedan oo misirta madow aa ka samaysa diyaar waaye. Marka waxaa sameysanaynaa malawaxa shiida rabaa.
Malawaxa samaysan hadda caano iyo waxaa ku jiro bur iyo sokor yaraa ku darsaday meeshaan. Waa shiidina insha Allah. Labataa waa kala soo qaatay, mid hilib waa ku shubtay. Hilibka waxaa waaye rawac waaye. Dhinacaasna taaba kale waxaa rabaa inaan ku samaysto kiya ku samaysan rabaa malawax, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Howl adduunya socoto. Ilaahay camaasheena saalix Ilaaha naga aqbalo. Allahuma taqabalnaa camala saalixan mina wa minkum. Ilaahay naga aqbalo anagii camaasheena saalixa. Ilaahay naga dhigay kuwa ka faa'iideysta Ramadaanka, bish uu waxawaaye ugu fadli badan, ma fahanteen? Bishaaneeti marka Ilaahay laga dhigo kheyrkiisa ka faa'iideysta, allaahuma aamiin. Marka malawaxa taawada malawax maba ka siiso, ma fahanteen? Marka waxay ka dhigay circiiriin. Ana malawax marka waxaa jecel inuu guduud i noqdo. Marka birteedii aa ka saay, mataqaana, birteed hore oo canjeerada ku daba jira malawax ii taqaano qurux ee igu soo saaray malawax, ma fahanteen? Dhinacan hilibka shibaa ka dhahay, siyaxta ma ku darin. Waxaa soo qaatay digir cagaar, ma fahanteen? Digirta cagaarna soo qaatay, waa kusoo daray inaa qudaarta kuwa sidaa rabaa. Malawax iyo suqaar afur yar oo iska fudud waaye oo family u samaysan kartid. Aniga waa idiin sheegay soo maaha, sambuus afaare heer sambuus miihi, sambuus ma kala jecel ani. Saliid yar ku darsaday hilibkii iyo waxuu aheeday midkan fuulka maalaha digirta cagaarna daa ku daraayay. Saliidda daawan kuma darin, hilibkiisa dabka saara, ma fahanteen? Dhinacaasna malawaxa ku duwanowaa. Haddii qeylo yar aa maqashiin, cunugta yar ay ag joogta cawada iyo dulqaada il haween cod saarawaa. Fiidiyogan isla habeenkiina soo dhiga rabaa haduu internet fiican ah helo waaye. Ayaanta internetka culeys igu haya makasaayiye. Marka meeshaas dhinacaana malawaxii ku samaystay, baradhay karootaa soo qaatay, waa ku darsaday. Waxaa waa suqaar yar oo fudud oo macaan badan waaye, malawax yaa ku cuni kartiin, maasha Allah tabaarakallah. Ana waxaa waaye afur iska fududa sameeye, howl badan ma gelaysid. Marka labadan wax ka dhamaado bis waaye, jikada waa ka baxaa. Abaaya iisoo dabamareyso, iyada cabitaanka qasayso, wixii salaato la baahan jarjareyso, sii diyaarinayso. Ana waxaa waa markii deer kadib waa soo qaadaa, qolka fadhiga keen doona insha Allah. Marka biyo yara ku darsada, baradhada soo bislaataa rabaa. Markay bislaad kadib waa basal iyo barbarooni ku darsanayna insha Allah. Marka birtan waxaa malawax waxay ka dhigay qurux waxay ka dhigay, mafahatay? Birta hore oo non-stick-ga canjeerada ku dubto, marka malawax ku sameeya qaab darab iga dhigay, ma fahmi, waa fahmi waaye. Marka haddaa fahmaysid isoo sheega. Hadda malawaxii guduud waa qurux, waa indhaha uroon yahay, laakiin kii hore indhaha uma uroonayn, futax futax waa mar walba iga naqanaa. Dhexdana waxaa u moodaa inuu cadacadees ama adinu saaid u cadiyaa, guduud saaid ma naqanaya ka wadaa. Marka birtaan aada ii anfacday, waa ujeeday. Meeshaan waxyar oo waxaa ku dara soya sauce inuu dhacaan yar ii siiya rabaa, caraf kale nooc kale ii siiya rabaa. Waxaa kaloo ka dhiman, waxaa ka dhimanhaa basal iyo barbarooni, waa ujeediyey, maasha Allah tabaarakallah. Marka suqaarkeena dhedheyn, maasha Allah tabaarakallah, waa u bagay macaankiisa ku dhehe, kaal iska arag. Waxaa laahay wixii arga deeqa unka deeqa, ma fahante? Aada u qurxoon soo maaha? Marka malawaxeena iyo suqaarkeena waa kaasaa. Maanta afurkeena sidaasuu ahaay, ana waxweyn mase sameynin, maasha Allah tabaarakallah. Marka waa soo karine, waa diyaarinayna insha Allah. Bacdeed waxaa soo qaatay Ramadaan kareem ku qornaay. Waxaas kaloo soo qaatay feenuusteeda yareed oo quruxda badneed, maasha Allah tabaarakallah. Kadib malawaxii soo qaatay, martii kusoo xijiyey. Marka waxbaa afur diyaarasa marka galeyna, afurkeena diyaarsanaynaa. Cabitaankeena maanta waxaa ka dhigalneyn, maasha Allah tabaarakallah, afur yaroo iska fudud, easy way waaye. Shurbadan waa taasaa, noocaas u taalaa. Kaaliska arag abaya iska heli karee. Afur yar oo fudud waaye oo waqti badan kaa qaadanaynin, fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa ka dhiman oo keliya wada waa baxay, waa soo qaado wixii asaga bagala soo qaaday. Waxaa kaloo soo qaaday macaankana, waa kana sabiib yar uu soo daadiyey. Baris macaankan kasoo sheekay gabdha, ana soonka mar waa samaystaa, waa ka tuurtaa, aada u jeclahay, ma fahanteen? Marka sharbadeena diyaar waaye. Sharbada saasay kusoo baxday, sooma jeediin? Suqaarka waa kasaa, malawaxi waa kana, mooskeena. Waxaa afar bilaab waa markii waxaan dhan la cuno, ana suxuur le loogu imaanaa, wax kale ma gelin, ma fahantay? Afaaro kale margeli, mar baastaa suxuur ka dhigtaa, marna waxaa qamadiya ka dhigtaa, ma iswareeriyey. Afurkeena ma shalay shalay haa maan saddex waa ma afurkeena shalay sidaan u ahaay, maasha Allah tabaarakallah, allaahuma baarak. Ilaahay aanu daawo intaysan Allaha siiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidaas quruxda badan afur kusoo diyaariyay. Marka asxaabay, gabagabadii videoga soo gaal, fi amaan, bye.